Maareeyaha guud ee Madbacadda Qaranka Somaliland, Maxamuud Raage Ibraahim, oo xafiiskiisa waraysi gaara ku siiyey telefishinka Sahan, ayaa madaxweynaha Somaliland ka difaacay eeda uga yimid dhinaca mucaaradka oo la xidhiidhay muranka ka taagan guddiga doorashooyinka ee cusub. Maxamuud Raage Ibraahim ayaa qaabka ay mucaaradku wax u doonayaan ku tilmaamay mid idhala'aana.
Micnaha markii uu madaxweynuhu lahaa ee horeba wixii sharciya wuxuu ogaa madaxweynuhu dee inay maxkamadda sare qiimeynteeda leedahay oo golaha wakiiladu qiimeynteeda leeyihiin oo guurtii qiimeynteeda leedahay. Haddii aynu institutionada aynu baabi'ino oo ay jiraan unrecognized institution suuqa jooga oo masixi kara wixii institutionadu gaadhaan, micnaha waxa way dowladnimada la masaxaya. Dowladnimada ay xisbiyada mucaaradku doonayaan inay dhaxlaan oo labada saaxiibada weeyaane, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe, ay doonayaan inay madaxweyne ka noqdaan, waa kuwaa dhisan maanta ee ay ugu weyn tahay guurtidu, golaha wakiilada, muxuu ahaa, maxkamadda sare, executive oo ah dowladda iyo intay xukuntay wasiirada. Kuwaa waa in la ilaaliyaa, kuwaasaana isku keen haya. Haddii kuwaa laga tallaabsado go'aanadooda, nin walba reer buu noqonaya, waa la baaba'aya.
Guddi dhexdhexaadina baa jirtay oo aad aqbasheen markii hore inaad qaadanaysaan go'aamadeeda. Haddana madaxweynuhu wuxuu yidhi meel aan ka maro oo aan ku kala diro ma jirto. Marka inaad idinku caqabad ku tihiin soo ma jirto dee dowlad ahaan?
Laakiin adigoo islaaxinaya inaad dowladnimada dumisa maaha. Madaxweynuhu ma aqbali karo mana qaadan karo waxaan dee sharcigu u ogolayn. Maxkamadda sare waa tii madaxweynaha qabanaysay. Waxaad adduunyada aada la socotaa, Trump waa madaxweynaha Maraykanka. Waxaad adduunyada la yidhahda madaxweynaha Maraykanka waa madaxweynaha adduunyada oo kale. For example, maxkamad baa ka adkaatay, maxkamadda saraa ka adkaatay markii uu go'aamiyey in lix dowladood oo islaami aanay waddankiisa soo geli karin. Inankii xaakimka ahaa markuu hadlayay muxuu yidhi? "Decision is not the Trump is one and it's not mine, but it's the decision of the court." Court baa adduunyada kala saarta, judiciary baa adduunyada lagu kala baxaa, rule of laws baan leenahay. Dadkan culummada ah iyo odayaasha elderska ah dee geed ka dhex qarniqi maayaan. Marka horeba principle ahaan anigu Maxamed ahaan waan diidanahay in wixii shuruucda dalka u yaalla gar xeer beegti laga galo, markaasay qaldan tahayba.
Maxamuud Raage Ibraahim oo xilal badan dalka ka soo qabtay islamarkaana hadda maareeyaha Madbacadda Qaranka, waxa uu xukuumadda uu ka tirsan yahay ka difaacay eeda loo jeediyey inta badan oo la xidhiidha in ay mucaaradka iyo weliba shakhsiyaad gaara ay ku baacsanaysa inay xabsiga ku gurto.
Haddii ay ummadda reer Somaliland go'aansato inaan cid laba la xidhin, weli ma arag qof xadhig xidhan oo aan lagu doodayn waa laga gardaran yahay soo daayan TV-ga la fadhin. Micnaha dadku criminalba ma laha miya? Mise sharciga xidhitaanka waxaynu nidhaahnaa oo ku qayaxnaa oo ku qeexnaa waxaynu xidhaynaa ninka aan dad lahayn, saasaynu nidhaahnaa. Madaxda noocay doonta ha noqoto, qof walba sharciga ayaa ka sarreeya, waana la ashkateyn karayaa haddii uu qofka kale cirdigiisa ku gufo. Weli cirdiga madaxweynaha qaranka Somaliland iyo reerkiisoo kale iyo dee waxay madaxdu karaama inaga mudan tahay, ilaa faamilkiisa in la socdaa sax maaha. Ma waxaynu odhan karnaa maadaama aad madax tihiin mayaana la leeyahay idinku dadka waxay ogol u ah oo loo fasaxay madaxtinimadiina waxay siinaysaa inay cirdigiina iyo karaamadiina iyo sharaftiisa ku cayaarto may?
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.